Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada khiyaarta meel kastoo aad joogtaan iyo waqti kastoo ay idin tahay wanaagsan. Waxaan qaadanaynaa casharka 12aad ee koorsadii bilowga ahayd ee barashada luuqadda Englishka. Haddii ay tahay markii ugu horreysay, kanaalka tag, playlistiga tag, halkaasna waxaad ku arki doontaa 11kii cashar ee ka horreysay casharkan. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay, subscribe saar, like-na ku qabo. Haddii aad hore noola joogtana, soo dhawow, like-ta ha ka iloobin. We love our friends. Casharkeena waxa uu daba joogaa kii hore, wuxuuna ku saabsan yahay familka ama qoyska iyo qaraabada. Waa topic, mowduuc, about, oo ku saabsan, family, qoyska, and relatives, iyo qaraabada. Topic waa mowduuc, about, oo ku saabsan, family, qoyska, and relatives, iyo qaraabada. Family and relatives, qaraabada iyo qoysku. Family, qoyska, and relatives, iyo qaraabadu, play, waxay ka ciyaaraan, macnaha waxaa laga wadaa waxay ka qaataan, an essential role, door muhiim ah ayay ka qaataan ama ka ciyaaraan, in our lives, nolosheena. Family, qoyska, and relatives, iyo qaraabadu, play, waxay ka ciyaaraan, an essential role, door muhiim ah ayay ka ciyaaraan, in our lives, nolosheena. Providing, waxayna na siiyaan, providing, waxayna na siiyaan, love, jacayl, support, taageero, and guidance, iyo hagid. Providing, ayagoona siinaya, love, jacayl, support, taageero, and guidance, iyo hagid ama hanuunin. The family, qoysku, is made up of, waxa uu ka samaysan yahay, made up of, ka samaysanaasho, macnaha wax ka kooban yahay. The family, qoysku, is made up of, waxa uu ka samaysan yahay ama ka kooban yahay, parents, waalid, parents, waalid, sida hooyo iyo aabo, children, caruur, children, caruur, and siblings, iyo walaalo, ilmaha walaalaha ah ee gabdhaha iyo wiilasha iskugu jira, siblings. Parents, waalidku, are the ones, waa kuwa, who raise, kuwaasoo koriya ama barbaariya, and care for, daryeelana, their children, caruurtooda, while, halka, siblings, walaaluhu, are, ay yihiin, brothers, wiilasha walaalaha ah, and sisters, iyo gabdhaha walaalaha ah, who grow up together, kuwaasoo isla kora, who grow up together, kuwaasoo isla kora. The family, qoysku, is made up of, waxa uu ka kooban yahay, parents, waalid, children, caruur, and siblings, iyo walaalo. Ilmaha walaalaha ah ee wiilasha iyo gabdhaha isugu jira ayaa la yihahdaa siblings. Parents, waalidiintu, are the ones, waa kuwa, who raise, kuwaasoo koriya, and care for, daryeelana, their children, caruurtooda, while, halka, siblings, walaalaha oo gabdhaha iyo wiilasha iskugu jira, are brothers, ay yihiin wiilasha walaalaha ah. Brother waa walaal, brothersna waa jamac, walaalo oo wiilal ah, and sisters, iyo gabdhaha walaalaha ah oo wada dhashay micnaha, who grow up together, kuwaasoo isla kora, who grow up together, kuwaasoo isla kora. Families, qoysasku, family kaliya waa qoys, familiesna qoysas jamac. Families, qoysasku, can also, sidoo kale, include, waxaa ku jiri kara, extended relatives, qaraabada ballaaran ayaa ku jiri kara, qaraabo ayaa ku jiri karta. Families, qoysaska, can also, sidoo kale, include, waxaa ku jiri kara, extended relatives, qaraabada ballaaran ayaa ku jiri karta, such as, sida, grandparents, awoowayaasha iyo ayeeyaal, grandparents, awoowayaal iyo ayeeyaal, okay, who are, kuwaasoo ah, the parents, waalidiinta, who are, kuwaasoo ah, the parents, waalidiinta, of our mother, hooyadeen, or father, ama aabaheen, who are, kuwaasoo ah, the parents, waalidiinta, of our mother, hooyadeen, or father, ama aabaheen, and cousins, iyo ilma adeerada, qaraabaday ka mid yihiin moogta, and cousins, iyo ilma adeerada, wiilasha iyo gabdhaha, ilma adeero ama ilma abti labadaba, cousin.
Sidaas ayuu u yaqaanaa hadduu qofka ilma adeertiin iyo haddii ilma abti aad tihiinba. Cousins, ilma adeero ama ilma abti, gabdho iyo wiilal intaba. Who are, kuwaasoo ah, the children, caruurta, who are, kuwaasoo ah, the children, caruurta, of our aunties, eedayaasheen ama habaryaraheen, and uncles, iyo adeeryaasheen. Kuwaasoo ah caruurta aunties, eedayaasheen ama habaryaraheen, and uncles, iyo adeeryaasheen ama abtiyaasheen. Some relatives, qaraabada qaar, some relatives, qaraabada qaar, are close, waa kuwo dhow oo aada u dhow. Others, qaar kalena, are distant, waa kuwo yara kaa fog. Waa qaraabo fog iyo qaraabo dhow. Some relatives, qaraabada qaar, are close, waa kuwo kuu dhow oo aada kuugu dhow. Others, qaar kalena, are distant, way yara fog yihiin oo kor ayay xoogaa kasoo yara dhacaan. For instance, tusaale ahaan, for instance, tusaale ahaan, for instance, tusaale ahaan, uncles, adeeryaasha ama abtiyaasha, and aunties, iyo eedayaasha ama habaryarayaasha, often, badanaa, play, waxay ka ciyaaraan ama ka qaataan, supportive roles, doorar taageero ayay ka qaataan, in the family, qoyska. For instance, tusaale ahaan, uncles, abtiyaasha ama adeeryaasha, and aunties, iyo eedayaashu ama habaryarayaashu, often, badanaa, play, waxay ka ciyaaraan ama ka qaataan, supportive roles, doorar taageero, in the family, qoyska, sharing, ayagoo la wadaaga, advice, talo, and spending time, waqtina la qaata, with their nieces, gabdhaha ay abtiyaasha ama habaryaraha ama eedayaasha ama adeeryaasha u yihiin, and nephews, iyo wiilasha sidoo kale abtiyaasha ama adeeryaasha ama eedada ama habaryarta loo yahay. Okay, niece waa jamaca laga dhigay, nieces waa gabdho. Okay, niece-na waa gabar, hal gabar, waa gabar abti loo yahay ama habaryar loo yahay ama adeer loo yahay ama adeer loo yahay ama abti loo yahay intaba. And nephews, iyo wiilasha abtiyaasha ama adeeryaasha ama habaryaraha ama eedooyinka loo yahay. Okay, for instance, tusaale ahaan, uncles, adeeryaasha iyo abtiyaasha, and aunties, iyo eedayaasha ama habaryarayaasha, often, badanaa, play, waxay ka ciyaaraan, supportive roles, doorar taageero, in the family, qoyska, sharing, ayagoo la wadaaga, advice, talo, and spending time, waqtina la qaata, with their nieces, gabdhaha ay abtiyaasha ama adeeryaasha ama habaryaraha ama eedooyinka u yihiin, and nephews, iyo wiilasha sidoo kale abtiyaasha loo yahay ama adeeryaasha loo yahay ama habaryaraha loo yahay ama eedooyinka loo yahay. Similarly, si lamida, similarly, si lamida, similarly, si lamida, grandparents, awoowayaasha iyo ayeeyaasha, are known for, waxaa lagu yaqaanaa, their wisdom, xigmadooda, and kindness, iyo naxariistooda. Similarly, si lamida, grandparents, awoowayaasha iyo ayeeyaasha, are known for, waxaa lagu yaqaanaa, their wisdom, xigmadooda, and kindness, iyo naxariistooda. Often, badanaa, sharing, waxay la wadaagaan, stories, sheekooyin, about, oo ku saabsan, the past, waxyaabihii lasoo dhaafay, and passing, waxayna u gudbiyaan, on traditions, dhaqamada. Similarly, si lamid ah, grandparents, awoowayaasha iyo ayeeyaashu, are known for, waxaa lagu yaqaanaa, their wisdom, xigmadooda, and kindness, iyo naxariistooda. Often, badanaana, sharing, waxay la wadaagaan, stories, sheekooyin ay wiilashaas iyo gabdhahaas la wadaagaan, about, oo ku saabsan, the past, waxyaabihii lasoo dhaafay, and passing, waxayna u gudbiyaan, and passing on, waxayna u gudbiyaan, traditions, dhaqamada. Cousins, ilma adeeryaasha ama ilma abtiyaasha, who are, kuwaasoo ah, our relatives, qaraabadeena, of the same generation, oo isku fac aan nahay, can become, waxay noqon karaan, close friends, saaxiibo aada noogu dhow, And companions, iyo asxaab. Cousins, ilma adeerada ama ilma abtiyaasha ilmaha ah oo ilma abtiga nala ah ama ilma adeerayaasha nala ah ama ilma habaryarta nala ah ama ilma eedada nala ah, who are, kuwaasoo ah, our relatives, qaraabadeena, of the same generation, oo isku fac aan nahay, can become, waxay noqon karaan, close friends, saaxiibo dhow, and companions, iyo asxaab ayay noqon karaan oo noo noqon karaan annaga markaas. Okay, the last part, qaybtan ayaa ugu dambeysa. Family relationships, xiriirada qoyska. Family relationships, xiriirada qoyska, are built on, waxay ku dhisan yihiin, trust, aaminaad, respect, xushmo, and shared experience, iyo in la wadaago khibrado. Family relationships, xiriirada qoysku, are built on, waxay ku dhisan yihiin, trust, aaminaad, respect, xushmayn, and shared experiences, iyo in la wadaago khibrado. Spending time with relatives, spending time, in waqti lala qaato, with relatives, qaraabada. Spending time, in waqti lala qaato, with relatives, qaraabada, during, inta lagu jiro, holidays, fasaxyada, or special occasions, ama munaasabadaha gaarka, or ama special occasions, ama munaasabadaha gaarka, brings, waxay keentaa, joy, farxad, and strengthens bonds, xiriiro xooggan oo farxad leh ayay keentaa. Waxaan nidhi spending time, in waqti lala qaato, with relatives, qaraabada, during, inta lagu jiro, holidays, fasaxyada, or special occasions, ama munaasabadaha gaarka ah, brings, waxay keentaa, joy and strengthens bonds, xiriiro xooggan oo farxad leh ayay keentaa. Celebrating, dabaaldegitaanka, achievements, guulaha. Celebrating, u dabaaldegitaanka, achievements, guulaha, such as, sida, graduations, qalinjabinada, or weddings, ama aroosyada, creates, waxay abuurtaa, lasting memories, xusuuso waara, within, oo ku dhex jira, the family, qoyska. Celebrating, u dabaaldegitaanka, achievements, in lagula dabaaldego micnaha markaa guul gaarto, such as, sida, graduations, qalinjabinada, or weddings, ama aroosyada, creates, waxay abuurtaa, lasting memories, xusuuso waara, within the family, qoyska dhexdooda. Qoyska dhexdiisa xusuus waarta ayay ku reebtaa arrintaasi marka qof inta qalin jabiyo ama arooso lagala soo qayb galo oo qaraabadiisa iyo qoyskiisu ay kala soo qayb galaan. However, si kastaba ha noqotee, maintaining, in la joogteeyo, healthy relationships, xiriiro caafimaad qaba, micnaha xiriiro wanaagsan. However, si kastaba ha noqotee, maintaining, in la joogteeyo, healthy relationships, xiriiro caafimaad qaba, within relatives, oo qaraabada lala leeyahay, requires, waxay u baahan tahay, effort, dadaal, such as, sida, communicating, inaad ula xiriirto, regularly, si joogto ah, and resolving, aanad u xaliso, conflicts, khilaafyada ama muranada. However, si kastaba ha noqotee, maintaining, in la joogteeyo, healthy relationships, xiriiro caafimaad qaba, micnaha xiriiro wanaagsan, with relatives, oo lala leeyahay qaraabada, requires, waxay u baahan tahay, requires, waxay u baahan tahay, effort, dadaal, such as, sida, communicating, xiriir, inaad la xiriirto ama wacdo ama aad soo raadiso dadka qaraabada ahaydeen ama qoyska ka mid ahaa, regularly, si joogta ah. Okay, oo qofka markaa u baahato kaliya haddaad soo raadiso, taasi wax wanaagsan noqon mayso. And resolving, iyo in la xaliyo, conflicts, khilaafyada, iyo haddii muran yimaado ama khilaaf yimaado in la xaliyo.
Waa hagaag, intaas ayuu ku dhan yahay casharkeenii maantay. Aad iyo aad iyo aad ayaad umahadsan tahay haddii aad halkan soo gaartay, waad mahadsan tahay. Si casharada dambe aad ula socoto, fadlan subscribe saar kanaalka, like-na ku qabo, gambaleelkan furo. Inta casharka soo socda aan dib ugu kulmi doono, waxaan iskaga tegaynaa soo dhawaada mar kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.